Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha qeybihiisii dambe ee habeenka ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doona inta barnaamijka socda. Haddaa tahay saaxiib nagu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like gareeya, siina share gareey. Aad baa umaadsan. Soo dhawaa, saaxiibayaal. Wixii ugu dambeeyay ciyaaraha ayaa idinka daba geenaya. Haddaba intaanan newska gudagelin, saaxiibayaal, ciyaaraa jireen caawa La Liga Spain. Rag baa la macsalaameynayay sida Dani Carvajal oo kale oo kooxda kubadda cagta Real Madrid caawa iskaga tegay. Si sharaf lahaa loo macsalaameeyey, weliba guula lagu macsalaameeyey. Laakiin Lewandowski maradaa ka dhacda caawa. Kooxdii Barcelona horyaalka waa ku guuleysteen, wax kale u ciyaaraan ma jirin, laakiin caawa waxaa la waayey odayga dartiis inay u ciyaaraan. Ha halka goola caatada isagaa dhashta, xitaa cid caawiso odayga caawa waa uu waayey, saaxiibayaal. Kooxdiisana Valencia talluuq ku qabsatay ee 3 gool iyo gool ka kiciyeen. Marka legendkii Robert Lewandowski ah waa macsalaamiyey, saaxiibayaal, Barcelona iyo weliba horyaalka La Liga Spain, laakiin macsalaameynta uu mudnaa guul bay ku fiicneyd in lagu soo qatimo, ma dhicin, saaxiibayaal. Caawa xitaa isagaa kabtanka kooxda laga dhigay, waa uu ciyaaray, shabaq waa uu gaaray, isagu laftirkiisa macsalaameyntiisa gool ku macsalaameeyey, laakiin maxay kugu taallaahay? Kooxdiiyaa caawin wey, saaxiibayaal. Marka legendka macsalaama leenahay, meeshuu ku beeri doonana weli lama shaacilin, laakiin Barca waa uu ka tegay, saaxiibayaal. Sidoo kale dhan kale Real Madridna, saaxiibayaal, 4 gool iyo 2 gool Athletic Bilbao ay ku garaaceen garoonka Santiago Bernabeu. Caawa Carvajal u kala xirnaa, saaxiibayaal, saf weliba sharafeed dhammaadka ciyaarta bedel inta lagu sameeyey waxaa u galeen Athletic Bilbao iyo weliba ciyaartooyda Real Madrid. Si qurux badanaa loo macsalaameeyey, saaxiibayaal. Mbappe iyo Bellingham iyo caawa shabaqa Diaz iyo wixii dhan waa la fardhiyey goolash. 4 gool iyo 2 gool kusoo dhamaatay, saaxiibayaal. Weliba kulanka waxyaabaha kale ka sheegi kara waxaa kamid ah caawa xitaa Arbeloa waa la macsalaameynayay, ninkii ahaa Mbappe, maadaama odayga maanta maalmahan wax isku tuurtuurayihiin, gooluu dhaliyey caawa. Kadib wuu soo cararay, Arbeloa uu imaaday, xabadkuu geliyey. Yacni nihu aan iscafino oo caadiya waay. Mbappe war nin rageed waay, haddiiba garoonka dhexdiisa sidaas aan niyadda ugu dhista. Marka waxaa muuqata, saaxiibayaal, Real Madrid iyo Barcelona iyo waxna sheekadu waa isku soo dhamaatay. Horyaaladaas macsalaameys macsalaameys unbay ahayd. Marka ciyaarahaasna maba aanan daawan anugu, Brunium iska jiray, waa idin soo khulaaseynaya, saaxiibayaal. Sidoo kale xitaa Kylian Mbappe wuxuu ku guuleystay, saaxiibayaal, kabta horyaalka ninka ugu goolasho badan. 25 gool ku qaaday horyaalka La Liga Spain, saaxiibayaal, xidiga ugu goolasho badnaa. Marka hambalyaa leenaha. Marka saaxiibayaal, macsalaameys unbay ahayd ciyaarahaas caawa. Ciyaaro kaloo wax kaloo micno leh oo ka jiray habeeraatee ma jirin. In nina guul lagu macsalaameeyey raaxa leh, nina guul daro lagu macsalaameeyey keliya ahayd. Marka legendskii Carvajal iyo weliba ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski labadaba waa ay macsalaameeyeen Barcelona iyo weliba Real Madrid, saaxiibayaal, caawa. Intaa markaa kaga tagay, saaxiibayaal, Isbaanishka. Marka waxaasi ka dhacay, saaxiibayaal, Jarmalkii caawa ninkii Mourinho ahaa ayaa soo daawasho tagay, buuqaa kacay caawada. Madaxweynihii Bayern Munich uu afkuu furtay, dorobin xitaa soo qaado taagan yahay, meesha u socotid waa ku ogahay aniga iyo ninka aan raadinaysid waa kuu dabamarinayaa. Laakiin waxaan ku hormarayaa, saaxiibayaal, Pokalka way ku guuleysteen caawa, weliba laba jeer. Waxay ka dhigan tahay inay labaaley qaadeen 6 sano kadib aa lagu leeyahay. Bayern Munich ma sameynin, maalmahan hal koob bay qaadaysaa lagu leeyahay. Haddaba Harry Kane ninka lagu magacaabo, ninkaana ku faa'iiday. Ninkaa waxaa lagu leeyahay 30 jir markuu ahaa Tottenham uu kasoo carar, wax kooba isagoo wadan, zero koob. 2 sana uu joogaa Bayern Munich, 32 jir waaye, afar koobuu qaaday. Sanadkan labuu qaatay, sanadka horena labuu qaatay. Champion waa ku sari waayey, laakiin laba horyaalo xiriira ayuu, saaxiib yaal, madaxa ku degsaday. Bayern soo aad adiga markii aad rabtid koob inaad qaadid, gas soo sii horyaal waa helay, magaca horyaal la yiraahdo waa xariiqane. Ha Bundesliga Jarmalka dhag ninkan waa qaadaa lagu leeyahay. Haddaba saaxiib yaal, hambalyaa leenahay Harry Kane, abaartii koob la-aantii wixii meeshaas iskaga soo gabagabiyey. Newska marka buuqa ka taagnay garoonka caawa ina gey, saaxiib yaal. Caawa Jose Mourinho waxa uu usoo daawasho tagay, saaxiib yaal, inuu daawado Bayern Munich kulanka finalka caawa ciyaareysay. Uli Hoeness, ninka lagu magacaabo madaxweyne sharafeedka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, ayaa ciyaarta kadib ka hadlay, saaxiib yaal. Waxaa la sheegay ninkii inuu usoo daawasho tagay Michael Olise, xidiga riyada Real Madrid ee baadi goobayso, ninkaa inay qaataanay rabaan. Haddaba saaxiib yaal, waxa uu sheegay Uli Hoeness, wuxuu yiri xitaa wax kale iska dhaafay, shan indhood ku fiiriyo, laba indhooda kusoo daawaa ma ku imaanino, shan indhood xitaa Jose Mourinho inta yeelatid u dhahay Olise ku fiiriyo u dhahay. Never ever Lagama yaabo taagan yahu dhahay inuu Real Madrid kusoo biiro. War niman yaho, Bayern Munich yaa waxa ka raadi jiray Olise? Liverpoolna maalin hore meel ay kaga ceshteen Saalax bedelkiisoo noqona ah oo dhaheen. Xitaa waxay dhaheen 200 milyan xitaa ma joogo ninkan, untouchable waay. Realaa timid, Jose Mourinho Real Madrid macalin u noqonayo. Caawa waa soo shaqo tegay, ciyaartoydiisu daawana, Olise caawa qiimeysanaha dhaha, waa ku fahamsanaha la dhahaa saaxib, laakiin waxaa la dhahaa meeshaan sooma istaagi kartid, kabahaaga jafe, iskaga carar. Marka saaxib yaal, arrintaasna ciyaarta saameynteeda ugu badan iyadaaba qaadataba. Jose Mourinho arki doonaa bal wuxuu ku jawaabi doono odagaas waa taqaaniin, wuxuu dhihi karaa dooraba Bayern waxba kama dooneynin, ciyaar kooxda kale ciyaaryahana ka fiirsanaya dooraba iska dhihi doonaa. Intaa markaa kaga taga saaxib yaal ciyaarahaas dhacay, aan kusoo qatimo arrimo badan oo news aan ku hayaa: Tonali, Elliot Anderson, Ederson, wax badan oo Fabrizio Romano caawa dul istaagan yahay waa kuu kormarayaa saaxiib yaal iyadoo faahfaahsan. Balse Championshipka waa soo dhamaystirmata kooxda ka imaanaysa caawa galabta saaxiib yaal. Ciyaartii xilliga dambe soo gashay, Hull City aa kusoo baxday saaxiib yaal. Nasiib daraa ku dhacday mar labaad kooxda Middlesbrough. Awal semifinal Southampton aa ku reebta. Southampton waxaa la dhahaa marka ciyaarta ay reebeysay nimanka caalamiitadii fiirsadeen, sidaa daraaddeed khiyaano qaran ay sameeyeen oo dhanka sportska ah. Waa la reebay ayagii, ayagiyaa lasoo dalacsiiyey, hore u hareen oo la dhahay bal kulanka finalka idinkaa xaq u yeeshay ciyaara. Kiine 90 balaa 5 daqiiqo saaxiibayaal wadnaha uu gooyay nambarka sagaalaad ee Hull City, taasoo ka dhigtay saaxiibayaal in Hull City ay Premier League kusoo biirtay. Haddaba saddexda kooxood ee Premier League kusoo biirtay waa saddexdan: Ipswich Town, Coventry City iyo Hull City. Ipswich Town waxaa wata McKenna, waa taqaanin, horey Premier League u joogeen hore, sanadka hatay dhaceen, horuu kasoo ceshtay, McKenna soo celiyay saaxiibayaal isla markiiba. Coventry City Frank Lampard wato. Qoladan Hull City laakiin macalin la yaqaanay ma wato. Marka ayagana kooxdii saddexaad kusoo biirtay noqotay all the way. Marka waxaa la sugayaa Axadda beri ah laba horey Championshipka macnaha raggan u bedeleen. Caawa Hull City qolada bedeli leed beri Tottenham iyo West Ham midkood leewa, cid kale ma ahan, xitaa labadooda midkoodaa bedeli doono. Horeyna waa ogtiino Wolves iyo Burnley u dagaan degeen, labadaasaa Championshipka boosaska ku buuxiyeen. Booska Hull Cityna caawa labadooda midaa habeen dambe kasoo saari doonaa, xaggaan ku dari doonaa. Kuwaana sidaasay saddexda koox kusoo buuxin doonaan saaxiibyaal. Intaa aa kaga taga bal ciyaaraha saaxiibyaal. Fabrizio Romano xogihii ugu dambeeyay caawa ee arrimaha suuqa iibsiga uu sheegay saaxiibyaal aan gudagalo. Marka hore saaxiibyaal, wuxuu xaqiijiyey Manchester United maamulkeedu waxay u sheegeen wakiilka iyo weliba ciyaaryahankaba Manuel Ugarte inuu boorsadiisa Manchester United ka qaato xil ciyaareedka markuu dhamaado. Iska bax, warkuma caddo ninkan xagaagi saaxiib yaal. Waxaa la sheegay siduu Fabrizio xaqiijinaya xitaa inay kooxa Turkiga ka dhisan iyo weliba Talyaaniga ay xiise u muujinayeen. Haddaba hadeertaan waxa ay rabaan uu leeyahay inay nadiifiyaan doorka qadka dhexe. Ugarte aan dhahay, Ugarte iska baxaa la dhahoyaa, Casemiro hore u baxay, laba ciyaaryahan qasab waa Manchester way keenaysaa lagu leeyahay. Ha kadib marka waxay ka fakari doonaan uu leeyahay mid saddexaad inay keenaan, kaasoo ku xirnaan doono hadba jaaniska ciyaaryahan ay ku heli karaan. Ha labo qasab waay, mid saddexaadna waa suuragal weyn uu leeyahay. Marka Ugarte meesha inuu banayaa la rabaa si lacaga looga sameeyo. Marka Ugarte waa ku daaya xilli ciyaareedka markuu dhamaada saaxiib yaal. Dhanka kaleta saaxiib yaal, ninkii Elliot Anderson ahaane caawa xogo badan oo ka bixiyey. Waxa uu sheegay saaxiib yaal, ninkan waxaa isku haystaan Manchester United iyo Manchester City. Warku waa cadiya soo maha? Haddaba Manchester City xitaa Pep Guardiola haddii uu baxay, ninkan listigoodu waa uu ku jiraa uu leeyahay. Waxayna rabaan inay lacago fara badan u bandhigaan isaga, yacni mushaaraad fara badan, si ay kaga soo jiitaan dhanka Manchester United. Balse dhibaatadu intay ka taaganta uu leeyahay, kooxda kubadda cagta Nottingham Forest waxay ninkaa ku doonaysaa 100 milyan wax ka badan. 100 hoos liskalama soo aadaya, kor 130, 120, 125, 140, xisaabta halkaas. Sidii ninkii ahaa wax xasuustay maahano, ninkii Liverpool ay qaadanaysa xil ciyaareedkan, ha Florian Wirtz 100 iyo above ahaa, Alexander Isak 100 iyo above ahaa, 130 milyan mu ahaa. La kadalik qiimahaas ugu yaallaa uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Haddaba saaxiib yaal, wuxuu leeyahay marka 100 iyo above maadaama kooxdaasi ku doonayso, Manchester United weli xiisaheedu ayada kama bixin, xidiga weli waa ay doonayaan, laakiin qarashkaas faraha badan ma ahan xisaab ay aqbali karto, xisaabtaas waa badan tahay. Sidoo kalena Manchester Cityne waxaa la sugayaa uu leeyahay ayaga laftirkoodana inay shuruudahaas ay wadato Nottingham Forest inay buuxin karaan, waa waxa la sugayo. Taasoo ka dhiga marka labada kooxoodba isgaadgaad ay ku jiri doonaan ilaa Xagaaga suuqu waa dheer yahay. Ha, sidoo kalena optionno kala duwanna way haystaan uu kuleeyahay. Manchester City oo kale waxay haystaa uu kuleeyahay xidiga lagu magacaabo ninkaan hadda Chelsea u ciyaaro, Maresca waa calaamadeystuu leeyahay. Maanta idinla wadaagay waxaa waaye Enzo Fernandez listigu ku jiraa, Tonali listigu ugu jiraa, ciyaartooy noocaas oo kalea qadaxa ayagan u diiwaan gashan uu leeyahay. Unitedna dhankeeda kale ayna xoogaa badana u diiwaan gashan uu leeyahay. Haddaba marka Elliot Anderson lacagaha Nottingham Forest ee ku rabta kooxda keenta lay qaadan doonta uu leeyahay. Labada Manchester oo ka dhexeeya City ayaana wuxuu leeyahay xoogaa yara xidiga ku dhow, maadaama ay isaga aada ula xaajoodeen, sidoo kalena ay rabaan hadda inay u bandhigaan lacaga fara badan oo mushaaraad u qaadanayo. Dalabkaasaa laga sugaya. Marka Elliot Anderson sheekadiisa waa taa, saaxiibayaal. 100 iyo above Nottingham Forest ku rabtaa. Manchester City xidiga dhankiisa inay iska qurxisay rabtaa si uu albaabka uu kooxaha kale kaga dhaweysato. Dabadeed su-aashu waxay taalaa, ma qancin doontaa kooxda kubadda cagta Nottingham Forest? Enough, intaas waa sheekada Elliot Anderson sida Fabrizio uu kusoo xaqiijinaya, saaxiibayaal. Taa markii laga taga, saaxiibayaal, Manchester United qorsho ama mission weyn ee ka wadaha uu kuleeyahay horyaalka Talyaaniga. Saacadii lasoo dhaafay United halkaas wuxuu leeyahay dadaa u jooga, wada xaajoodyo ku jiraan. Keliya Ederson ma aha, Tonali xitaa waa ku jiraa uu kuleeyahay. Aan laakiin kala qaad qaado saadan ugu wareynin. Ederson xidiga lagu magacaabo waxa uu sheegay, saaxiibayaal, maalmihii lasoo dhaafay, maalmahan gudaheeda ay United wadahadal kula jirta Atalanta iyo weliba xidigaba, waxaa jirta koox lasoo xiriirtay wakiilka xidiga Ederson lagu magacaabo. Ma ahan uu leeyahay Atletico de Madrid oo hore xidiga u doonays, waa koox kale uu leeyahay aan magaceeda la sheegin, balse waxa uu ku wargeliyey inuusan dooneynin meel kale, keliya uu rabo ku biirista Manchester United. Haddaba xidig wuxuu leeyahay United oo keliya uu rabaa inuu ku biiro, taasoo ka dhigan uu leeyahay United xidiga dhankoodina cilad ka jirin. Haddaba United wuxuu leeyahay iyo weliba kooxda Atalanta wadaxaajood fiican dhex maray, keliya waxaa dhiman in Manchester United decisionka ay qaadato. Ederson waa qaadanaynaa, nasiiya. Marka wadaxaajoodka maadaama meel fiican isla gaaray, lacagihii in la bixiyo, ninkii jaf ay soo siistaan 35 ilaa 40 milyan lacaga ah ayaa lagu sheegay ninkaa inuu ku bixi doonto. Waa lacaga aada u jaban. United ninkaa waxay u doonaysaa kuleeyahay lacagtiisaa yar, asaga wuxuu doonaya inuu baxo, wixii dhan way caddaa. Weliba xalay muusan ciyaarin ciyaartii kulanka ugu dambeeyay horyaalka Serie A Talyaaniga. Macalinkiisa xaqiijiyay ninkan inuu wada xajood kula jiro koox kaloo weyn oo Yurub ka dhisan. Marka Ederson sheekadiisu waa taasaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay United wakiiladooda uma joogaan Ederson keliya Talyaaniga, waxay sidoo kale wada xaajood la galeen uu leeyahay wakiilka xidiga lagu magacaabo Tonali, kaasoo Talyaaniga saldhigiisu yahay. Ha, isagana way la wada xaajoonayaan. United aad bay u xiiseynaysaa uu leeyahay, way admaalgaraynaysaa xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali, balse hal cilad ayaa jirtuu leeyahay, lacagaha faraha badan ee xidigan lagu doonayo. Taasaa caqabad United uu leeyahay, oo gudaha United ayaa taas weli ay isku raacay laayihiin qiimaha xidigaasi laga bixin karo. Laakiin xidiga United aad bay u jeceshahay inay soo qaatay jeclaayeen, waxa uuna ku jiraa listigooda qeybaha ugu sarreeya uu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay isagana wadaxaajoodkiisu wuu sii socon doonaa, waxaana macquul ah siday sheekadu u badan tahay horta Ederson ninka ugu horeeya noqon doonaa Manchester United ee lasoo saxan doonta, saaxiibayaal, meel kusii qorta. Sidoo kalena ninka labaad ee soo raaci karana Sandro Tonali ayaa u muuqdo. Soo qaabka suuqa United wadda markaan fiiriyo, yani haddaan qiimeeyo, saddex nin ee soo qaadan doonto waxay noqon doonaan Ederson oo Atalanta u ciyaara, Tonali oo u ciyaara Newcastle United iyo wiilka West Ham jooga ee lagu magacaabo Mateus Fernandes. Isagana waxay sugayaan in berri West Ham meel u dhacdo. Ha, isagana United heshiis shaqsigay la gaartay, wuxuu doonaya inuu Manchester kusoo biiro oo keliya. Marka United saddexdaasna hadday hesho, dhexdii qaddaxa kale inay raadi doonto uma badno. Marka labadaana horta kow direct saari doontaa, kadib ay ka fakeri doontaa Mateus Fernandes. Marka xogahaas qadka dhaxaana caawa update ugu dambeeya Fabrizio oo bixinaya waa intaa, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibayaal, aan kusoo gabagabeynayo barnaamijka ciyaaraha caawa, ninkii ahaa Thomas Tuchel wuxuu meeg u qaatay Foden. Wuxuu dhaha horta Foden maxaa uga tagteen haddaa ay dhahdeen, xitaa anigaa ku wareero dhaha ninkan. War horta ninkuma number 10 ah, number 10 saxana ma aha, number 8 miyaa, garab ma ahan, intee position sax oo natural ninkaas u dheel ani xitaa ma aqaan. Reality fiican mugta. Pep Guardiola wiilkan banooniga waa ka dhumiyey, waa wareeriyey. Maalin wuxuu u isticmaalaa hal lix u dhigaa, laba tihiin uu leeyahay, mar sideedaa taa, marna tobanaa tahay, mar garab fuul uu leeyahay, marnaba feel soo ciyaarsiina. Wuxuu leeyahay marka positionka saxda uu leeyahay aniga waa aqoon waaye. Taasaa keentuu leeyahay, saaxiib yaal, ciyaaryahan Inta soo wado boos uu ogahay inuu isku fiicnaan, haddaan kan dheel dhaho kan maraa dheeli jirtay uu ku dhibtooda uu leeyahay, qaladkeeda anaa iskale. Sidaa daraaddeed ninkan waxaaba kala caddeyn waayo uu leeyahay positionka aad dadka kula tarsiima. Waa la yaqaan hadda Palmer oo kale waa number 10, tobanyaashan kale kaa horeeyaan, ka barooni fiican, ka barooni fiicnaa. Laagdaadoo kale ninkaa ma tobana, ma garaba, ma sagaala, ma sideeda, waa ku wareerow dhaha. War idinku bal reer Manchester City qaybta commentiga imaada, ninka hal number isku soo raaca positionka uu ciyaaro iyo dadka kale footballka daawadaba. Aniga laftirkeyga Tuchel kala mid ah ninka, sababtoo ah Pep Guardiola ninka aad u wareeriyey. Laakiin waxaan rajeynaya, saaxiib yaal, inuu position yeelan doono markii oo Maresca horyaalka uu toos ula bilaabo. Saaxiib, qodobkaas oo dambeeyay, saaxiib yaal, habeen wanaagsan.